Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Salaasa ah, 11-ka bisha Janaayo ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka Qalimow oo degan kadib dagaal saaka halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Khudbaddii uu xalay jeediyey Madaxweyne Farmaajo oo aan falanqayn idinkaga hayno.
Madaxweynaha hal mar muu oranin ra-iisul wasaaraha doorkiisii uu ka qaatay madasha wadatashigana muu sheegin. Madasha wadatashiga maaragtay wixii kasoo baxay oo murtiyeedka uu aqbalay, dowlad goboleedana maaragtay si gooni ah uula hadlay inay doorkooda qaataan, laakiin kumana mahad celinin ra-iisul wasaaraha, muuna ka dhawaajinin hadalkiisa.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in banaanbax aan lagu qaban karin Muqdisho.
Dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana, waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ay ka aqbali doonin in caasimada ay ka dhacaan waxyaabo u eg ee fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir.
Xildhibaanka degmada Dhadhaab oo sheegay in dowladdu baadigoobayso dadkii ka dambeeyey dilka afar nin oo Soomaali ah oo ka tirsanaa ciidanka kaydka Kenya oo lagu dilay Dhadhaab.
Runtii waan haynaa magacyadii dadka falkaas fuliyeen, lamana soo qaban, wadadaasna way ku jireen waqti badan. Marka dowladdaa raadinaysaa, waxaan filaynaa in la helo kordhow, ama lasoo dilo ama lasoo helo ayagoo nool.
Kenya oo hakisay duulimaadyadii ugu iman jiray Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oon idin haynaa sheeko ku saabsan dooli dunida caanka ahaa oo dhintay isagoo 8 jir ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanida Kowsar. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ka badan kala badh shacabka ku nool qaaradda Yurub 6 ilaa iyo 8 toddobaad ee soo socota inuu ku dhici karo nooca cusub ee COVID-19 ee Omicron. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee qaaradda Yurub, Dr Hans Henri Kluge, wuxuu sheegay saadaashaasi inay ka timid toddobaadkii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee 2022-ka 7 milyan oo qof uu cudurku haleelay. Dr Kluge wuxuu intaasi ku daray in laga cabsi qabo tiradaasi labada toddobaad gudahooda in ay laba jibaaranto nooca cusub ee Omicron oo COVID-19 qaaraddana uu ku faafo.
We have entered 2022 with the countries of Europe and Central Asia.
Waxaan galnay sanadka 2022-ka iyadoo waddamada ku yaala Yurub iyo bartamaha qaaradda Aasiya ay weli la daala dhacayaan cadaadiska uga imaanaya cudurka COVID-19. Maanta nooca cusub ee cudurkan ee Omicron ayaa waxa uu ka dhigan yahay mawjad ku dhufanaysa galbeedka ilaa iyo bariga waddamadan, iyadoo noocan cusub ee cudurkan uu saameyn ku yeelanayo guud ahaan gobolka oo horey waddamo badan oo ku yaala ay dhibaato kala kulmayeen nooca kale ee Delta oo soo gaaray ilaa iyo dhammaadkii sanadkii 2021-ka. Sida waddan kasta uula tacaalayo ka hortagga faafitaanka cudurkan ayaa waxa ay ku xidhan tahay xaaladda faafitaan ee ka jira waddankaasi, dakhliga diyaarka loola yahay la dagaalanka cudurkaasi, sida dadka ay u qaadanayaan tallaalka cudurka iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee waddankaasi. Gobolkani ayaa haatan waxaa ka jira in ka badan 7 milyan oo qof oo uu soo ritay cudurkan usbuucii ugu horreeyey ee sanadkan 2022-ka, taa oo laba jibaar ka badan sidii uu ahaa 2 usbuuc ka hor xilligaasi.
More than doubling over a 2-week period.
Nin lagu eedeeyey inuu horraantii bishani uu dabqabadsiiyey dhismaha baarlamaanka Koonfur Afrika ayaa wajahaya dacwadda argagixiso kadib markii lagu soo eedeeyey inuu adeegsaday walxaha qarxa. Zandile Mafe waxaa horay loogu eedeeyey falal ay ka mid yihiin in uu dhismaha dabqabadsiiyey, tuuganimo iyo inuu hanti boobay. Kiiska eedeysanahani ayaa dib loo dhigay ilaa iyo bisha soo socota kadib markii qareenka u doodayey uu maxkamadda u sheegay in uu ninkani dacwadda loo haysto uu maskaxda wax ka qabo, markaasina lagu hayo xarunta dadka dhimirka wax ka qaba. Wuxuuna qareenka ninkaasi toddobaadkii hore maxkamadda u sheegay inuu ninkani bari ka yahay dacwadda loo haysto. Madaxweynaha Kazakhstan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee gacanta ka geystay daminta rabshadihii dalkaasi ka dhacay ay Khamiista bilaabayaan inay dalkooda dib ugu laabtaan kadib markii xaaladda dalkaasi ay degtay. Madaxweyne Kasim Jomart Tokayev ayaa baarlamaanka dalkaasi u sheegay kabixitaanka ciidamada in 10 maalmood gudahooda lagu soo gabagabaynayo. Tokayev rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi wuxuu ku tilmaamay afgembi ay doonayeen kooxa argagixisada ajnabi ah oo dibadaha laga soo tababaray, walow uu caddayn arrintaasi ku saabsan soo dhigin. Balse wariyaha BBC dalkaasi uga soo warrama wuxuu sheegay rabshadaha dalkaasi ka dhacay inay ka qayb ka ahaayeen loolanka dhanka awoodda ay ugu jiraan kooxda talada dalkaasi haysa. Wasaaradda arrimaha gudaha Khazakhistan waxay sheegtay ku dhowaada 10,000 oo qof in loo xirxiray rabshadihii dalkaasi ka dhacay. Baarlamaanka dalkaasina wuxuu ansixiyey ra-iisul wasaare Ali Khan Ismaaciilov oo madaxweynaha uu soo magacaabay. Wakaaladda xuduudaha Midowda Yurub ee Frontex ayaa sheegtay inay sanadkii hore ee qaaradda soo galeen ku dhowaad 200,000 oo soo golooti sharci darra ah, tiradaasi oo noqonayso tii ugu badnayd tan iyo 2017-kii. 2020-kana waxay tiradaasi ka sarreysaa 57, iyadoo xilliga uu cudurka safmarka qaaraddaasi faraha ba'an ku hayay tiradu hoosu dhac ka muuqatay. Frontex waxay sheegtay heerka dadka soo galootiga inuu qaaradda heerkii ugu sarreeyey ka marayo, arrintaasina ay sababtay xaaladda ka taagan xadka Belarus oo toban jibaaran dadka soo galootiga ee xaaladda xadkaasi markaa qaaradda ka soo galo. Dadka soo galootiga ee qaaradda si sharci daraa soo gaaro kuwooda ugu badan ay yihiin muwaadiniin ka soo jeeda dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filaya inuu maanta gelinka dambe uu taageero isbeddelka lagu sameynayo xeerka Senatka hor yaalla ee muranka dhaliya ee ku saabsan xuquuqda codbixinta, oo uu sheegay inay muhiim u tahay badbaadinta dimuqraadiyadda Maraykanka. Khudbad uu ka jeedin doono Atlanta wuxuu kusoo afjari doonaa madaxweyne Biden xeerka muranka badan uu ka taagnaa. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga u fadhiya aqalka sare ee Senatka ayaa la filaya iyaguna inay sharcigaasi meelmarintiisa ishortaagaan, iyagoo sheegay inay sidaa u sameynayaan si ay xuquuqda codbixiyaashu ilaaliyaan. Biden dhankiisa wuxuu ku adkaysanayaa in arrimaha doorashada dib u habeyn lagu sameeyo ay isbeddel muhiim u tahay dimuqraadiyadda Maraykanka. Ugu dambayn, kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaa xoogan ka muujiyey qorshaha uu Sacuudiga ku doonayo laba nin oo ka mid ah muslimiinta Wiiga in ay Shiinaha u gacangeliyaan, waxayna sheegeen inay ka cabsi qabaan tallaabada Sacuudiga inay khatar xabsi iyo jirdilba ay ku keeni karto xubnahaasi. Labadani qof oo Sacuudiga doonayo inuu dhiibo oo kasoo jeeda gobolka Xinjiang oo ku yaala waqooyiga dalka Shiinaha waxaa lagu hayaa xabsi ku yaala waqooyiga Riyaad. 5-tii sano ee lasoo dhaafay dowladda Shiinaha ayaa gobolka Xinjiang ka waday cadaadis xoogan. Beijing oo sheegtay tallaabadaasi inay uga gol leedahay argagixisada inay markaasi ka uga hortagto. Dad lagu qiyaaso 1 milyan oo muslimiinta Wiiga iyo weliba dad yooga kale ee laga tirada badan yahay ayaa lagu hayaa xerooyin siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo ku yaala gobolkaasi. Warkii idaacadda galabnimo waa nageynta.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay ee xaaladda deegaanka Qalimow ayaa degan kadib dagaal saaka halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo wariyey. Qalimow waxay u dhexaysaa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan goor sii horeysay weydiiyey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Kowthar, ugu yaraantii saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay kadib markii saaka aroornimadii hore ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay militariga Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Qalimow oo u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay markii weerarkaasi uu dhacay in gaari ciidamadu ay lahaayeen oo ka baxay degmada Balcad kuna socday Qalimow, gurmadna ahaa, in isna ay miina kula kacday inta u dhexaysa Qalimow iyo Balcad. Isna waxaa laga soo wariyey khasaare kale, laakiin ilaa hadda tirada askarta wax ku noqotay lama sheegin. Xiriir aan la sameynay saraakiisha militariga Soomaaliya way ka gaabsadeen inay ka hadlaan weerarkaasi iyo dhacdadaas kale ee qaraxa ahayd. Al-Shabaab oo war ka soo saartay waxay sheegtay in ay cagta marisay saldhig militarigu ku lahaa deegaanka Qalimo, waxayna sheegeen inay halkaasi ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kana qaateen saanad hub oo taallay xerada halkaasi ku taallay. Ilaa hadda war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, Kowtharay, ma jirto.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Dhismaha ciidanka iyo shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho oo kusoo gabagaboobay iyo sidoo kale doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladiisa ay dhistay ciidamo tayo leh oo ammaanka dalka kala wareegi karaya ciidamada AMISOM.
Dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xirannay dibudhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeenta nidaamka maaliyadeed ee lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaaladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu sheegay in muddadii uu xilka hayay ay meel wanaagsan gaarsiiyeen.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambaysay muddo 50 sano ka hor.
Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay ay kasoo baxeen go'aamo fiican, waxaana isagoo shirkaa bogaadinaya yiri:
Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hogaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka.
Haddaba si aan u falanqeyno khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Daahir Isaaq Qoryow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana marka hore weydiiyey bal waxyaabaha ugu baxay khudbaddii madaxweynaha.
Bismillah, khudbadda madaxweynaha oon marka hore aadan loo filaynin inuu soo dayn doono, qodobo fara badan ba uu ka hadlay. Waxaa iga baxay ugu horeyn in madaxweynaha uu hamnigiisa siyaasa uu soo dhigin, laakiin waxqabadkii dowladdiisa uu aad ugu tagtaagsaday, uuna maaragtay u shaaciyey. Waxaa ka mid ah madaxweynaha inuu ku faanayay dhalinyarada Soomaaliyeed, uuna maaragtay ka codsanayay inay taageerada u muujiyaan dowladdiisa maaragtay ay wadaan.
isagoo ku qeexay inay yihiin aqlabiyadda dowladda Soomaaliyeed. Midda labaad, wuxuu sheegay dibudhiska ciidanka iyo doorku ka ciyaaray iyo meesha ay marayaan uu maaragtay uu aad uga hadlay. Wuxuu ka hadlay siyaasadda dibadda oo ku dhisan isxushmay iyo gobonnimo iyo qabka Soomaaliyeed oo maaragtay ala badan madaxweyne Farmaajo oo maaragtay dowladnimadiisa ay ka dhisneed in dadku u sheega uu aad u caddeeyey. Midda kale, wuxuu soo hadal qaaday kiiskii badda iyo guusha laga gaaray iyo arrimihii dibudhiska dhaqaalaha waddanka iyo deyn cafistii, inkastoo weli aan deyn cafista maaragtay lagu dhawaaqin ilaa meesha ay ka gaareen. Marka qodobo xasaasi ah ayuu ka hadlay. Marka xagga doorashooyinka la gaaray, waxaa xasuus mudan madaxweynaha inuu maaragtay dul istaagay inuu ogolaaday murtiidka madasha wadatashiga oo maaragtay dowlad goboleedaha iyo maaragtay ku boori inay doorkooda ay qaataan. Hadda waxay u muuqataa inuu aqbalay wixii ka soo baxay oo warmurtiidkahay, asagoo marka hoosta ka xareeqiyay heshiiskii 17 September uu weligiisba in laga baxa ayuu ogoleen tiida, micnaha in la dedejiyo doorashooyinka, colaada aan la horinin, khilaafkan aan lasii ziyaadinin, iyo intaana maaragtay iga soo baxday, Cowthar.
Dadka qaar waxay hadalka madaxweynaha u arkaan inuu xilli hore bilaabay olole doorasho. Marka adiga ma kuu muuqataa in madaxweynaha uu khudbadiisa ku laray olole siyaasadeed oo xilli hore ah?
Madaxweynaha meel uu dhahay doorashan rabaa ilaa hadda lama hayo, laakiin siduu wararkiisa u dhigay waxaa loo tafsiiri karaa nin siyaasi maanta madax eh oo laakiin soo bandhigay waxqabadkii dowladiisa 4ta sana. Marka inkastoo uu sheegin inuu taagan yahay, dadka siyaasadda indhaindheeya waxay ka dhidhiminayaan hadalka isaga in madaxweynaha uu ololihiisa doorashada soo bandhigay, inkastoo uu sheegin inuu musharax yahay inuu ahayn.
Madaxweynaha si toos ah carabka kuma uusan dhufan khilaafkii kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha, balse waxaa ka soo yeeray hadal ay dadka qaar u arkayaan hadallo xanaf leh ee sida in la dhowro hantida dadweynaha. Hadalladaas marka la eego, qayb ma ka qaadan karaan isu soo dhowaanshiyaha labada mas'uul?
Taa kelix maahan. Madaxweynaha hal mar mu oranin kelimada ra'iisul wasaaraha khudbadiisa 9 daqiiqa iyo dhowrkeed, hal mar mu oranin ra'iisul wasaaraha. Doorkiisii uu ka qaatay madasha wadatashigana muu sheegin. Madasha wadatashiga maaragtay wixii ka soo baxay oo murtiyeedka uu aqbalay, dowlad goboleedana maaragtay si gooni ah ula hadlay inay doorkooda qaataan, laakiin kumana mahad celinin ra'iisul wasaaraha, muuna ka dhawaajinin hadalkiisa. Hadallada la sheegaya in ay xanaf tahay, dee magaciisa kuma dhufin, laakiin hay'adaha dowladda waktiga kala guurka la marayo in hantida la dhowro uu ku booriyay. Marka waa loo tafsiiri karaa, laakiin ilaa hadda carab kuma dhufanin in ra'iisul wasaaraha uu kala jeeda, laakiin tafsiirkeeda ah maadaama hadallada iyada hadda ay socdeen saasoy tahay intuu magaciisa sheegin oo ra'iisul wasaaraha magac ahaan iyo xafiis ahaanbu uu sheegin, khilaafkii ka dhexeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan la xalinin oon maaragtay natiijo laga gaarin waa cad yahay, inkastoo carabka lagu dhufin.
Wuxuu sheegay in dowladdiisa ay dadaal xoogan gelisay dib u dhiska ciidanka, gaar ahaan tababarka iyo tayeenta ciidamada. Sidee arrintaas u aragtaa?
Waxaan u arkaa in ciidanka Soomaaliyeed la hadlayay, waxay dowladda la qabato uu sheegayay, in uu ku boorin haya inay ka qayb qaadeen khilaafka maaragtay siyaasadeed oo jira, inaan maaragtay moraalkooda la jebinin, in ay ku faanaan dowladooda. Weliba waxaa xusuus mudan in dhalinyarta iyo ciidanka uu aad uga hadlay, aan labadaba uu yahay udubdhexaadka madaxweyne Farmaajo uu raba inuu ku dhiso ololihiisa siyaasadeed. Marka waxay ila tahay in aad ku faanayay dibudhiska iyo wixii uu ka geystay ciidanka, ayna ka tahay sidii hore uu sheegay ololo siyaasadeed oo ciidankan uu kula hadlaayo, ummadda Soomaaliyeedna kula hadlaayo. Waxaadna xasuusataa siduu maaragtay ula hadlaya Soomaalida, uu leeyahay walaalayaal iyo kelimadaha noocaas u isticmaalay o dham inay tahay in nin soomaalinimada iyo gobonimada iyo qabka aad ugu dheer oo ku dhisan yihiin labada udub oo dhalinyarta iyo ciidanka oo dhalinyar ay ka buuxdo iminka.
Daahir Isaaq Qoryow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka waramayey ee khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweyne Farmaajo. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta isugu yimid shirkaas oo ay uga hadlayeen xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo ka warbixinayay waxyaabihii ka soo baxay shirkaas ayaa sheegay in laisku afgartay in magaalada Muqdisho aysan usii baahnayn dhibaatooyin kale oo hor leh, oo uu sheegay in dadka qaar ay hadda ku baaqayaan sida in la qabto dibadbaxyo, taas oo uu sheegay in maamulka Banaadir uu uga digayo. Maamulka gobolkaasi ayaa sidoo kale sheegay in Muqdisho aysan ka dhici karin dibadbaxyo uusan ogolaan maamulka gobolka Banaadir. Mar uu ka hadlayay waxyaabihii ka soo baxay shirkaas ayaa afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu yiri sida tan.
Shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageeray warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran, in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho ee lagu qabto ee banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo ee dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo. Bulshada qeybahooda kala gedisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culeysyo kale oo hor leh. Mar haddii waddanka uu aaday ee doorasho, cid walba oo doorashadaasi danaynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan. Sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo u eg fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir ah.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayuu kaasi ahaa. Haddaba arrintaas waxaa gaashaanka ku dhuftay abaabulayaasha banaanbaxa oo sheegay in dastuurka uu saamaxayo. Yuusuf Xasan Mursal waa afhayeenka guddiga banaanbaxa la filayo in Khamiista lagu qabto magaalada Muqdisho. Faarax Lamaane ayuuna u waramay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Runtii waa wax aada loola yaabo maamul nidaami ah oo ku dhisan dastuur iyo nidaam in maanta uu ka soo horjeesto in banaanbax nabadeed oo ay dadku maaragtay ku muujinayaan fikirkooda, ku cabirayaan dareenkooda, ay ku xaqiijinayaan, in maanta maxay ahayd iishee gobolka Banaadir uu ka soo horjeesto oo uu yidhaahdo ama ku tilmaamo faldembiyeed qofkii soo banaanbaxa. Waa wax aad loola yaabo, waana khayru dastuuri. Meel ay haysato oo maaragtay iisheeg warkaa ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir uu haystana ma jirto. Banaanbaxa waa banaanbax nabadeed oo silmi ah oo dadka gobolka Banaadir ay ku xaqiijinayaan dareenkooda, ay uga soo horjeedaan wixii dhacay, afgembigii dhacay ee la isku dayey 27-kii bishii December ee lagu sameeyey hay'adaha dastuuriga ah ugu horreeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Isla markaana wuxuu dalbanayaa banaanbaxa doorasho hufan oo xalaal ah inay dalkani ka dhacdo, waana qodob dastuuri ah, wuuna dhacayaa haddii eebeedmo.
Yuusuf, waayahay. Mar haddii arrimihii doorashadana ee qodobo ay ka soo baxeen oo la isku afgartay, madaxweynihii uu hambaliyeeyey, in haddana dad isu soo bixisaan, arrintaas maxaa ugu sii soconaysaan?
Sida aad la socotidba, doorashada maxay ahayd ii sheeg natiijooyinkii ugu horreeyey ee ka soo baxay doorashada maaragtay xubnaha golaha shacabka aad ayaa la isugu khilaafay. Natiijo hordhac ah oo boob ah ayay ahayd. Ilaa iyo haddana waxaan qabnaa baqdin ah in maaragtay ii sheeg maamul goboleedyadu aysan xaqiijinaynin doorasho hufan oo xalaal ah. Waa la qoray, waa la saxiixay, laakiin waxaa aad maaragtay ii sheeg looga cabsi qabaa in maaragtay ay xaqiijiyaan oo ay cadaaladdu ay xaqiijiyaan ayaa laga cabsi qabaa.
Ha, laakiin taas, Yuusufow, soo arrin kale maaha markii la yidhaahdo dad ah la soo saaro iyadoo maamulkiina uu leeyahay lama qaban karo. Arrinta hadda igala hadlaysidna waxa weeyaan cabsi adinka idinku abuuran, soo laba arrimood oo kala duwan maaha.
Maya, banaanbaxu wuxuu dalbanayaa in maaragtay ii sheeg doorasho xur iyo xalaal ah oo hufan oo daha furan oo muxaafid iyo mucaarad ay ka wada qayb galaan ay dalka ka dhacdo. Maaragtay taas ayuu dalbanayaa banaanbaxa. Dhinaca kale wuxuu ka soo horjeedaa banaanbaxa wax kasta oo maaragtay isku day kasta oo la isku dayey oo ugu horreeyey kii maaragtay la isku dayey in lagu afgembiyo xafiiska prime ministerka iyo hay'adaha dastuuriga ah ayuu ka soo horjeedaa. Waana sharci qodobka 20aad ee dastuurka fakrooyinkiisi koowaad iyo labaad ayaa xaqiijinaya dadku inay isu soo baxaan oo dareenkooduna ay si nabad ah u muujiyaan. Wax diidi kara ma jirto runtii taas.
Laakiin hadda adinka abaabulaya dad isu soo baxaya oo isu soo abaabulay maaha.
Dadka gobolka Banaadir in badan ayay maaragtay dhib qabeen oo maaragtay dareenkooda inay muujiyaan laga hortaagnaa. Waadna og tahay oo magaalada Muqdisho maaragtay ii sheeg dhibaatooyinka ka taagnaa. Marka waxaan rabnaa in markan ay xaqiijiyaan Waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin, banaanbax silmi ah oo banaanbax nabadeed ahna ay ku xaqiijiyaan. In fikirkooda ay si nabad ah ku muujiyaan mooye, wax kale oo dan ah laga leeyahay ma jirto.
Muxuu kaga duwan yahay, Yuusufow, banaanbixii xilliga Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa la qabtay ee isku dhaca keenay ee dhiigga uu ku daatay iyo midka iminka aad abaabuleysaan?
Banaanbaxani waa banaanbax nabadeed. Mar kastaba annaga waxaan dalbanaynaa in banaanbaxani uu yahay, aan sheegaynaa in banaanbaxani uu yahay banaanbax nabadeed. Si nabad ah ayaan wadooyinka magaalada Muqdisho aan u maraynaa, si nabad ah ayaan ku tegaynaa Daljirka Daahsoon, halkaas oo maaragtay uu ka dhici doono banaanbaxa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka si nabadgelya inay uga soo qayb galaan. Hay-adaha nabadgelyaduna waxay u xil saaran yihiin inay dadku nabadgelyadooda ay xaqiijiyaan marka ay banaanbaxayaan iyo markaan banaanbaxayninba. Keliya ma ahan marka ay banaanbaxayaan keliya, mar kasta ayaa laga rabaa hay-adaha nabadgelyada inay xaqiijiyaan dadka amnigooda. Dadka dareenkooda inay muujiyaanna waa qodob dastuuri ah, Faaraxo, wax ka hor istaagi kara ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Xasan Mursal, afhayeenka guddiga banaanbaxa la filayo in Khamiista lagu qabto magaalada Muqdisho, oo Faarax Lamaane u waramayey. Aan markana fursadda siiyo dhegeystayaasha Facebooka qodobkaas ra'yigooda kaga soo dhiibtay, halkaasina noo soo mariyey. Waxaa ka mid ah Iraad Aydiin oo jooga degmada Bookh. Waxa uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir ee sheegay in banaanbax lagu qaban karin magaalada Muqdisho, aad baan usoo dhaweynayaa tallaabadaasi. Shacabkana waxaa laga rabaa inay u dhaga nuglaadaan awaamiirta madaxdooda, kana fogaadaan wax kasta oo amniga caasimadda wax u dhimaya. Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco isna waxa uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir ee sheegay in banaanbax aanan lagu qaban karin Muqdisho, runtii hadalkaas waa mid laga xumaado, waayo dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay qabtaan banaanbax nabadeed, waxaana maamulkaasi ugu baaqayaa inay fasaxaan banaanbaxaasi. Waa tahay, waa ra'yiga qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo dhanka Facebooka inoo soo mariyey. Markana Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in loo baahan yahay lacag dhan 5 bilyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ah oo la gaarsiiyo Afghanistan, taasoo la daala dhacaysa musiibo bini'aadanimo oo kasii daraysa. Ugu yaraan kala bar tirada guud ee ku nool dalkaasi Afghanistan ayaanan haysan wax ay cunaan, waxaana la rumaysan yahay in carruurta da-doodu ka yar tahay 5 sano jir ay khatar ugu jiraan macluul. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Tan iyo markii Afghanistan ay la wareegeen ururka Talibaan bishii sideedaad ee sanadkii hore, waxaa joogsatay taageerada caalamiga ah oo maalgelin jirtay inta badan adeegyada guud ee Afghanistan. Cunaqabateynada caalamiga ee muddada dheer soo jirtay ayaa xadidaysa in wax xiriir ah lala yeesho Talibaan oo quwadaha reer galbeedku ay si weyn ugu aqoonsan yihiin koox argagixiso. Agaasimaha howlgallada ee guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, Dominic Stillhart, ayaa sheegay in sababaha soo jira awgood ay haddana macquul ahayn in la ciqaabo dhammaan dadka reer Afghanistan oo waxba galabsan, saas awgeedna loo baahan yahay in la badbaadiyo nolosha aadanaha.
I fully understand there is a political
Waxaan si buuxda u fahamsanahay inay jirto xiisad la xiriirta sharciyadda siyaasadda oo ku saabsan madaxda iyo maamulka aan weli rasmiga ahayn ee Afghanistan. Haatan su-aashaydu waxay tahay, beesha caalamku ma hayn kartaa 39 milyan oo qof oo lahaystayaal ah, iyadoo xaqiiqdu tahay in aanay beesha caalamka aqoonsanayn maamulka hadda gacanta ku haya magaalada Kabuul iyo dalka Afghanistan oo dhan?
In place in Kabul and in Afghanistan.
Dominic Stillhart, agaasimaha guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, waxa uu sidoo kale sheegay inaysan macquul ahayn in la rumaysto in dowladda Afghanistan ay dalka weli sii hogaamini karto marka la fiiriyo sahayda gargaar ee dalka u taalo.
It is an illusion to think that whilst until mid-August, 80%
Waxaa dhalanteed ah in laga fikero haatan, iyadoo ilaa iyo bishii Agost 80% kharashaadka guud ee dowladda Afghanistan ay bixinaysay beesha caalamka, in hadda dowladdu awooddo inay bixiso dhammaan kharashaadkaas. Waxaa loo baahan yahay waa dabacsanaan yar oo dheeraad ah. Khatar ayaa ka iman karta qaar ka mid ah dalalka bixiya deeqaha si loo hubiyo in adeegyada muhiimka ah la bixinayo, gaar ahaan haatan marka aadka loogu baahi badan yahay.
Provided, especially now when it is most needed.
Dhanka kale, shir jaraa'id oo uu qabtay madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka Afghanistan ay helaan gargaarka ay hadda u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan.
The conflict between the Taliban and the Previous government.
Mashaakilka u dhexeeya Daalibaan iyo xukuumaddii hore waa dhammaaday. Wuxuu iminka furay firaaq dhanka amniga ah, kaasoo u baahan inaan ka faa'iidaysanno. Si taa loo sameeyo, waxaan u baahan nahay tashiilaad qayb ka ah codsigan. Arrinta muhiimka ah waa in xaaladda loo saldhigo, taasoo ay ku jirto midda dadka barakacay ee ku barakacay gudaha dalkooda.
Including that of displaced people who are displaced inside their country.
Waa tahay, Ciise Xaaji Cabdulle aad ayuu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatanna saacadda waxa ay kusii siqaysaa 5:30. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen in mar kale dib idinkugu celino qodobada warkii dunida. Waxaa u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ka badan kala bar shacabka ku nool qaaradda Yurub 6 ilaa iyo 8 toddobaad ee soo socota in uu ku dhici karo nooc cusub ee COVID-19 ee Omicron. Madaxa WHO ee qaaradda Yurub, Dr Hans Henri, wuxuu sheegay saadaashaas inay ka timid toddobaadkii ugu horreeyey sanadka cusub ee 2022-ka 7 milyan oo qof oo cudurka uu haleelay. Madaxweynaha Khazakhistan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee gacanta ka geystay daminta rabshadihii dalkaasi toddobaadyada soo dhaafay ka dhacay ay Khamiista bilaabayaan inay dalkooda dib ugu laabtaan kadib markii xaaladda dalkaasi ay tegtay. Madaxweyne Kasim Jomart Tokayev ayaa baarlamaanka dalkaasi u sheegay kabixitaanka ciidamada in 10 maalmood gudahood lagu soo ebiyayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Khazakhistan waxay sheegtay ku dhowaad 10,000 oo qof in loo xirxiray rabshadihii dalkaasi ka dhacay. Wakaaladda xuduudaha Midowda Yurub ee Frontex ayaa sheegtay in sanadkii hore ee qaaradda ay soo galeen ku dhowaad 200,000 oo soo galooti sharci darro ah, tiradaasi oo noqonayso tii ugu badnayd tan iyo 2017-kii. 2020-kana waxaa tiradaasi ka sarraysay 57%, iyadoo xilliga uu cudurka safmarka qaaradda uu ka taagnaa hoos u dhac laga dareemayey. Dadka soo galootiga ee qaaraddaasi si sharci darro ah kusoo galan waxaa ugu badan ayaa la yidhi muwaadiniinta kasoo jeeda dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu maanta gelinka dambe uu taageero isbeddelka lagu sameynayo xeerka sanadka horyaalla ee muranka dhaliya ku saabsan xuquuqda codbixinta, oo uu sheegay inay muhiim u tahay badbaadinta dimuqraadiyadda Maraykanka. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka sare sanadkan waxay isu diyaarinayaan inay sharcigaasi meelmarintiisa is-hortaagaan, iyagoo sheegay inay tallaabadaasi u qaadayaan si xuquuqda muwaadiniinta codbixintooda ee codbixiyaasha dhadhaade ay u ilaaliyaan. Ugu dambayntiina, kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaa xoogan ka muujiyey qorshaha uu Sacuudiga ku doonaya laba nin oo ka mid ah Muslimiinta Wiiga inay Shiinaha u gacangeliyaan, waxayna hay-aduhu sheegeen inay ka cabsi qabaan xubnahani inuu Shiinaha damacsan yahay in Shiinaha la gacangeliyo ay dhibaatooyin bani aadanimo kala kulmayaan. Dadka lagu qiyaaso 1 milyan oo Muslimiin Wiiga ah iyo weliba dadyooga kale laga tirada badan yahay ayaa lagu hayaa xerooyin siyaasadeed oo lagu dhibaatooyo ku yaala gobolka Xinjiang ee dalkaasi Shiinaha.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo qodobada warkii dunida inala socodsiinayay. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan oo qeybaha dambe aad ku maqli doontaan.
Waa xil adduunka oo dhan ah, Maraykanka iyo adduunka, oon gobol ama deegaan gooniya aan khuseynin. Baahidiisuna ay tahay sidii lagu heli lahaa in wadan walba ayad Qur-aan ah inuu dadkii biniaadamka Ilaahay karaameeyey. Marka karaamada waxaa ka mid ah inuu qofku xor u noqdo fikirkiisa.
Waa waraysi aanu la yeelanay ee wiilka Soomaaliga ah ee uu Joe Biden ka dhigay ee la taliye sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ah. Balse markan, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ayaa ka hadlay dil shalay loo geystay afar nin oo Soomaali ah, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka kaydka Kenya oo dhammaantoodna kasoo jeeday deegaanka Liboy. Raggan ayaa xabad lagu furay xilli ay marayeen waddada u dhexaysa deegaanka Kulan iyo Liboy, waxaana dilka u geystay rag hubaysan, sida uu xildhibaanku sheegay. Dowladda ayaa baadigoobaysa dadkii ka dambeeyey dilka ciidankaas, inkastoo aanan weli gacanta lagu soo dhigin. Xildhibaan Maxamed Daahir Maxamed Daahiye Ducaale ayaa igu warramay khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Liboy, waxaana marka hore weydiiyey bal inuu noo faahfaahiyo raggaasi la dilay.
Nimanka la laayay waa niman la dhaho National Police Reserve. Deegaankana waxaa looga aqaanaa Macuusidey. Waa niman deegaankan kasoo jeedaan, dowladda Kenya maalgelisay oo waxay la shaqeen amniga. Marka ragga la laayay afartooda waa Soomaali, waxayna kasoo jeedaan deegaanka Libooy, waana aad baana uga xunnahay. Shalay gelinka hore ayaa lagu laayay wadada udhexeysa Libooy iyo Kulan, ayagoo wadada socdaan oo wadada hayaan yaa xabad lagu bilbilay, afartooda naftay ku waayeen. Marka awalan waxaan rabaa horta inaan u tacsiyo reerkii ay ka baxeen ragga ayaga oo hawl qaran ku jireen.
Waxaana dilay ragga ayaga gacan ka gada niman burcad oo shufto ah oo dadka dhacaan, dadkana dilaan, dadkana baadaan baa laayeen. Marka intaas wey wixii ka dhacay meesha ayada.
Marka maxay tahay sababta loo beegsaday raggaasi?
Sababta loo beegsay keliya waxaa weeye un ragga ayaga waxay ka shaqaan amniga, waxayna la dagaalsan yihiin argagixiso iyo qof alla qofkii amniga nabad khalkhal gelinayo. Marka raggan waxay u arkeen nimankan inay caqabad u yihiin shaqada foosxun ay ku jiraan. Marka waxay go'aansadeen inay macnaha ay laayaan oo cabsiiyaan oo ayagana aan la raadsanin, dowladdana ay dabagelin.
Maxay ku howlanaayeen raggaasi markii lasoo weerarayay?
Ragga ayaga waxay ku hoolanaayeen tacsi bay ka imaadeen, waxay usoo socdeen Libooyo. Marka wadadaa loo galay, saasaa lagu laayay. Wax hadda marka ayada howlgal oo shaqa umay soconin, laakiin hadee way iska socdeen, hubkoodana way wateen. Saddex qorina waa laga dhacay, ayagana waa lagu laayay meesha.
Marka ma jiraan cid ilaa iyo hadda loo soo qabqabtay dilka loo geystay ee raggaasi?
Runtii waan haynaa magacyadii dadka falkaas fuliyeen, lamana soo qaban, wadadaasna way ku jiraan waqti badan. Marka dowladdaa raadinaysaa, waxaan filaynaa in la helo koldhow, ama lasoo dilo ama lasoo helo ayagoo nool.
Xildhibaan, hadda waxaad igala hadlaysaa deegaanka Liboy ee ay wax ka dhaceen. Waa sidee xaaladda deegaankaasi hadda?
Runtii deegaanka hadda uu iska degan yahay. Wax dhibo hadda gaariga meesha xabadda ragga ay ku jira meesha yaalaan waa arrin aada u foolxun, laakiin meesha dhibka ka dhacday hadda ma soo marin. Hadda deegaanka uu iska degan yahay, laakiin dadkii waxaa ku beermay walbahaar iyo cabsi iyo fara badan. Sababta ay tahay arrinta shalay dhacday waa arrin aada u fool. Dadka lalaayana waa dad qadiim oo magaaladan degan oo masaakiin oo xoolaha caruurtooda iska biilinahay. Marka arrintaana nin kasta ay ku dhici kartaa. Wadada lagu diran waa wadada weyn oo udhexeyso Gaaris iyo Libooyo, waa wada busy ahoo nin kastaba uu qaado. Arrintaas shalay dhacdayna nin kasta ay ku dhici kartaa. Marka shicibkana waxaan ka codsanay dadka ayaga inay dowladda la shaqeeyaan si dadka aan ku helno oo arrintaas oo kale mar dambe aysan ku dhicin.
Ka maamul ahaan marka maxaa tallaabo ah oo ilaa iyo hadda aad qaadeen?
Maamul ahaan haddii hadda waan imaanay meeshan, dadka waan u tacsiinay, dowladdana waxay ku jirtaa howlgal. Magacyada baan hadda yaan helnay qaarkood. Laga bilaabo hadda koldhowna shaqadaas waa la geli si dadka ayaga gacanta dowladda isu. Fariintaan soo jeedin waxaa weye dhammaan deegaankan wixii degan oo shicibka meesha degan, waxaan leenahay dadkaasi burcadka oo dadka dhibaan oo wadada ku jiraan oo dadka boobaan, dadka laayaan, dadka haweenka kubsadaan oo dadka lacag ka qaataan, raggaas ayaga ah waa rag la garan. Keligoodna ma shaqeeyaan, dad bay la shaqeeyaan. Dadka markay la shaqeeyaan waxaan ka codsanaya inay ka gaabsaan, warkoodana dowladda ay u keenaan. Midda kale, shicibka waxaan u sheegaynaa xoolahaasoo kale waa xaaraan, waxaana idinma tareyso, waad ku gubanaysan adduunya aakharaba. Dadkaana garab looma noqon karo, qabiilna yaa lagu tilmaamin. Nimanka ayaga dowladda way beegsan, qabiilnimana looma raadsana, waxaa lagu raadsana keliya dembigooda. Waxaana codsanayaa eheladii ka uu ka baxayna ayaga inay u arkaan shaqo lagu maqan yahay oo dowladda ay fulin doonto, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamed Daahiye Ducaale, xildhibaanka laga soo doorto degmada Dhadhaab, oo iga waramayay dilka afar nin oo Soomaali ah oo ka tirsanaa ciidanka kaydka Kenya oo lagu dilay degmadaasi. Markana madaxweyne Biden ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in walaac uu ka qabo adeegsiga duqeynta cirka ah ee colaada ka taagan gobolka Tigray. In ka badan 50 qof ayaa wararku tibaaxayaan in lagu dilay weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday Jimcihii xero ay ku jiraan dad barokacyaal ah. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada xaajoodeen sidii loo gaari lahaa xabad joojin lagu heshiiyo si loo soo afjaro colaadan sanadka iyo dheeraadka ka dhex xalowsanayd dowladda iyo falaagada Tigray. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Arrintan ayaa waxay daba socotaa warbixinno sheegaya in in ka badan 50 qof oo barakacyaala lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Jimcihii ka dhacay waqooyi galbeed ee Tigree. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu soo dhoweeyey sii deynta hogaamiyaasha mucaaradka, wuxuuna ballanqaaday inuu ka taageeri doono sidii nabad loogu dhammayn lahaa dagaalka lagula jiro TPLF. Xiriirka xukuumadaha Washington iyo Addis Ababa ayaa xumaaday kadib markii ay dowladdu ka carootay dhaleeceyn isdaba joog ah oo loo jeediyey xadgudubyadii xuquuqul insaanka ee dhacay intii uu socday dagaalka xukuumadda Abiy Axmed ee kula jirto TPLF. Xaqiiqda ah in Joe Biden iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen khadka telefoonka ayaa waxaa laga yaabaa inay calaamad u tahay horumarka iyo isu soo dhawaanshaha labada dhinac. War ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada ku aadan xabad joojin laga wada hadlo. Aqalka Cad ayaa sidoo kale tibaaxay in hogaamiyaashii mucaaradka ee dhowaan la sii daayay ay ahayd tallaabo wanaagsan. Hase yeeshee, mawduuca duqaynta ayaa mar kale walaac laga muujiyey, iyadoo maalmo un ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in in ka badan 50 qof oo barakacyaal ah lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi galbeed ee gobolka colaadu daashatay ee Tigree. Waxaa jiray baaqyo caalami ah oo soo laablaabtay Kuwaasi oo lagu doonayay in lagu xalliyo dagaalka sokeeye ee uu dhiigga badan ku daatay. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka TPLF la dagaalamayay muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof.
Waa tahay. Markana dowladda Kenya ayaa muddo hal toddobaad ah hakisay diyaaradaha tooska ah ee ugu imanayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo dhaqan gashay shalay oo Isniin ahayd. Hay-adda duulista hawada ee Kenya ee loo soo gaabiyo KCAA ayaa sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay xayiraada xagga safarka ah oo Imaaraadku kusoo rogay duulimaadyada rakaabka ah ee ka imanayay Kenya. Ha yeeshee arrintan ayaanan saameyn doonin diyaaradaha xamuulka qaada. Haddaba sidee arrintan u saameyn doontaa ganacsatada Soomaaliyeed ee howlo ganacsi ugu safri jiray dalkaasi? Maxaase hadda la gudboon? Maxamed Cabdi Guuleed waa mulkiilaha shirkadda Rolling Cargo. Khadka telefoonka ayuu iigu waramay.
Runtii sidii cuduradan COVIDka wixii bay u bilowdeen iyo hadda arrimahan oo shirkadda diyaaradda Imaaraadka ay soo gudbisay in ay joojiso duulimaadyadeeda ka imaanayay wadanka Kenya ilaa iyo Dubay imaanayay, marka wax badan ayay naga saameysay, sababtoo ah macaamiisheeni ayaa ku salaysan oo ku xiran in Dubay ay aadaan, ay kasoo adeegtaan. Annagana sidaas baan uga faa'iidaysan jirnay. Marka run ahaantii hoos u dhac ayay nagu keenaysaa.
Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa qaabka shirkadaada u shaqayn jirtay marka hore.
Shirkaddan waxay u shaqaysaa diyaarado khaas ah ayaa jira aan soo kiraysano oo gebi ahaanba diyaaradda annaka dhan ay noo xiran tahay oo alaabta kaargooga aan ku keeno. Sidoo kale alaabaha oo dekedaha maraakiibta lagu keeno iyadana waan soo qarnaa, konteenada lagu keeno. Marka labada dhinacba way naga saameynaya, sababtoo ah macaamiishii ayaa ku xiran safaradii inay wadamadii aadaan, ay kasoo adeegtaan. Iba shirkadan diyaaradan Emirates laleeyahay waa diyaarad caalami ah oo adduunka dhan hadda meel walba aado. Marka dadkii ayaa maadaama laga xiray Imaaraadkii.
Ganacsatadaas marka hadda maxaa la gudboon?
Diyaaradii sitimaankii waxaa laga yaabaa dadka ganacsatada in ay laba jeer ay alaab wax ka keenaan. Marka bishii waxaa laga yaabaa inay lacagtooda ama businesskooda ama dalabaadkoodii afar wareeg ilaa iyo sideed wareeg ay sameeyaan. Marka waa ay ka jaanis fiican yihiin wadamada kale markii loo dhigo. Marka waxay ku qasbanaanayaan inay diyaarado kala raacaan ama wadamo kale ay aadaan. Dubay xoogaa waxaa loogu xirnay ama ay dadku ugu fiican tahay waa ay dhowdahay.
Si guud duulimaadyada labada dhinac haatan waa la joojiyey. Maxaa arrintaasi kaaga qorshaysan?
Wallahi aniga laftigii khaas ahaan hadda haddaan ka hadlo, hadda caawa safar baan ahay. Diyaaradda Emirates aad baan u raaci jiray. Safarkayga wuxuu ku wajahan yahay inaan cumrada aado, kabacdina Turkiga aado. Marka waxaan ku qasbanaaday hadda inaan laba diyaaradood aan raaco, Sacuudigana inta ka raaco, Sacuudigana Turkiya aan kasii raaco. Marka iyaga naftigooda saameyn bay ku lahaanaysaa oo kastamaradiina way weynayaan. Kolley Kenyana xoogaa waxay u aragtay in iyadana iska celi ama iska riix oo Imaaraadka da waxay diideen wixii ka imaanaya Kenya ilaa iyo Imaaraadka aaday, laakiin wixii Imaaraadka ka tegaya ama dunyada kale ka tegaya oo Kenya soo aadaya way soo qaadayeen. Marka Kenyana tii way ka xirtay hadda. Marka waxa waaye labada dhinacba hadda wax falayda xaggan aadaya ma jiro, wax inta soo aadana ma jiro. Marka dadka waxay ku qasban yihiin wareego dheeraada inay sameeyaan ama diyaarado kaloo transit ama meelo kale laga soo aado.
Marka in laba diyaaradood loo raaco halkii markii hore hal diyaarad loo raaci jiray oo wareeg dheer la galo, maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad dadki aad bay u dhibaysaa. Dadkina lacagtii baa kusii badanaya, qarashka baa kusii badanaya. Waxay noqonaya marka adigoo wadan kale oo dan ka lahayd inaad iska soo martid uun, maadaama oo dantaada ay tahay inaad wadanka Imaaraadka saas ku tagtid. Run ahaantiina waa culays, waana waqti lumis. Markii horena ay diyaaradda ay joojinayeen, ay duulimaadyada Kenya ka joojinayeen, waxay qabsadeen muddo 48 saacadood amase waa 24 saacadood, adiga maalin ama 2 maalin. Laakiin kadib waxa waaye muddo kororsiga sameeya, waqtigina waa kusii darsadeen.
Marka ma jiraan dhinacyo aad kala hadasheen arrintan?
Annaka waxaan leenahay dallad oo aan hoos tagno shirkadaha xamuulka. Waan wargelinay, kadibna waxa waaye wasaaradaha quseeyo sida arrimaha dibadda iyo ilaa iyo xafiiska madaxweynaha iyo meelahaas unbaa marka hadaladaas laga sii wadi karaa.
Maxamed Cabdi Guuleed, mulkiilaha shirkadda Rolling Cargo ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u magacaabay nin Soomaali Maraykan ah oo la yidhaahdo Xamse Warfaa inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u noqdo la taliye sare oo arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ah. Xamse Warfaa wuxuu hore u ahaa ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, waxaana uu dalka qaxootinimo ku tegey isagoo yar 90-meeyadii.
Wariye Siyaad Siciid Saalax oo la kulmay ayaa waraysigan la yeeshay, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey xilkan loo magacaabay bal inuu sharaxo waxa uu yahay.
Waxaa xukuumadda Madaxweyne Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay magacooday la taliyaha sare wasaaradda arrimaha dibadda, qeybteeda dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka.
Xamse, maxay maamulka Biden kugu xusheen oo magacaaga ugala soo baxeen dadweynaha dalkan Maraykanka?
Walaale, maaha markii koowaad oo aan xiriir yeelano xukuumadda Biden. Markii uu tartanka siyaasadda ku jiray, waxaan ahaa la taliyaha dhaqaalaha kambeynkii madaxweyne Biden sanadkii 2020-kii bishii saddexaad laga bilaabo. Marka xiriir horeo toosa ayaan la lahayn. Mas-uuliyaddan gobolkan ka hayo ayaa fursadii siisay inaan waxyaabaha ku saabsan kobcinta dhaqaalaha iyo caqabadaha dhaqaalaha maaragtay soo food saaro, oo qayb ka mid ay tahay in xasilooni iyo nabadgelyo la helo si uu dhaqaaluhu u shaqeeyo. Marka fikradihii uu badnaa ee dowladdu hirgelisay sanadkii lasoo dhaafay waa fikradihii aanu aasaasnay xilliguu kambeynku socday. Marka taasi qayb bay ka tahay. Tan kale, waxaan muddo 20 sana kasoo shaqeynayay arrinta runtii kobcinta bulshada oo meelo kala duwan aan uga soo shaqeeyey, hay-adaha samafalka deeqda bixiya, dowladda gobolka Minnesota oon hadda ka hayo, xukuumadda gobolka Minnesota, Governor Walz. Waxaan kasoo shaqeeyey shirkadaha ganacsiga oo company technology ah oo hadda 52 waddan ka shaqeeya, asaaskiisa aan asaasa ka ahay. Marka xiriiryo badanoo saas ayaa qayb ka mid ah maaragtay ayaa ku timid.
Xamse, maxay tahay waxaan aad ka caawin doonta oo ah horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka gudaha iyo dibadda ee madaxweyne Biden?
Runtii waxaynu joognaa xilli xasaasi ah. Waxaynu joognaa xilli, saad ogtihiin, markii koowaad in doorasho Maraykan ka dhacday uu madaxweyne guuleystay uu tuhun geliyo ama shaki geliyo doorashadii dhacday. Waxaan ognahay caqabadan inay wadamo badan adduunka ka jiraan. Marka xilkan lai magacaabay waa xil adduunka oo dhan ah, Maraykanka iyo adduunka, oon gobol ama deegaan gooniya aan khuseynin. Baahidiisuna ay tahay sidii lagu heli lahaa in waddan walba ayad qur-aan ah inuu dadkii biniaadamka Ilaahay karaameeyey. Marka karaamada waxaa ka mid ah inuu qofku xor u noqdo fikirkiisa, midiyadu ay xor u noqoto, qofku dooranaya dowladnimada u haya inuu xor u yeesho. Taasoonu halkan ku caanamaalnay baan rabnaa inay sii xoogaysato, meelaha halkanana la gaarsiiyo.
Xamse, magacaabidaadu waxa ay ku soo beegantay xilligan adag oo arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika ay aada u kacsan tahay. Maxaa sababay ayaa la isweydiin karaa?
Waxaan u arkaa runtii waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah walaaca maaragtay ee xukuumadda Biden ay ka qabto. Waxaana runtii qorshuhu yahay sidii xasilooni dhab ah looga abuuri lahaa Geeska Afrika, noqotona runtii meel istraatiijig ay tahay nacfigeeda looga faa'iidaysto, dadka waddankaa degan, deegaamada degan ee noqdaan meel ay iyaku iska leeyihiin, taladeedana ay leeyihiin, laguna xoojiyo sidii dadku u dareemi lahaayeen inay iyaku dowladooda ay tahay mid iyaka ka timid.
Xamse, waxaad ka soo jeedaa gobolkan Minnesota oo ay degan yihiin Soomaali fara badan oo qaxootinimo ku yimid dalkan sidaadoo kale. Sumcad intee leeg ayay u tahay Soomaalida Minnesota magacaabidaadan?
Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxay u tahay sumcad gaar ah iyo sharaf gaar ah. Waxaa xusid mudan 4 sano keliya ka hor in madaxweynihii waddanka markaa haystay intuu yimid inuu si gaara si bahdelow dadka Soomaalida maaragtay uga hadlay, laga mamnuucay dadka Soomaalida qaxootiga inay Maraykanka ku yimaadaan. Waxaa sharaf ii ah in maanta aan walaacaasi jirin, madaxweynuhu kordhiyey tirada dadka qaxootiga lagu keenaya halkan. Dadka Soomaalida ahna marba marka ka dambeysa miisaaniyadda ay ku yeelanayaan in miiska talada lagu goynayo inay fadhiistaan. Marka waxaanu doonaynaa Maraykan dadkooda leeyahay, Maraykan dadku isku si maaragtay dadaalna u gelinayo, nacfina uga wada helayo. Tan kale, dadka Soomaalida ah waxaa gaar u ah meelahay ka yimaadeen inay noqoto meel degan oo dimuqraadiyad ah oo runtii dhaqaale dadku maaragtay hana qaaday ay yeeshaan. Maraykankuna miisaan weyn buu arrintaa ku leeyahay. Marka mas-uuliyaddana saaran haddaanu nahay dadka Soomaalida Maraykanka waa inaanu taas xoojino, sababtoo ah Maraykanka maanta ma aha Maraykankii hore inaynu naqaanay. Maraykanka maanta waa Maraykan dad kala duwan ay isku dhafan yihiin, taladii la wadaagayo. Marka runtii fikrado ka duwan oo khaasa oo ina horey u arag inaan miiska soo saaro, anigoo runtii desaan rajeynayo shaqadeydii gobolka Minnesota ee wasaaradda iyo xukuumadda aan ka hayay ee tusaale u tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Xamse Warfaa oo madaxweyne Biden u magacaabay in uu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u noqdo la taliya sare oo arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ah, oo u waramayay wariye Siyaad Siciid Saalax. Waa tahay dhegeystayaal, markana aanu ka nasanno sheekooyinkii adkaa ee aad soo dhegeysateen. Waa dooli dunida caanka ahaa oo dhintay isagoo 8 jir ah. Warkaas ama sheekadaas waxaa soo akhriyey oo stuudiyaha la fadhiya Ciise Xaaji Cabdulle. Ciise, bal nooga waran dooligan caanka ahaa ee la sheegayo inuu dhintay isagoo 8 jir ah.
Aad iyo aad, Kowthar. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dooliyada dunida ugu caansan, wuxuuna xitaa shaqadiisa ku mutaystaa la yiri abaalmarin. Ey waa maqalnay shaqo badan qabtay oo abaalmarin la siiyey, laakiin dadku waxay iska dhadhicinayaan dooli abaalmarin suu ku qaatay. Jiirkan horta magaca aan caadi ahayn buu leeyahay.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahdaa Apopo Saciid Magawa.
Hore Saciidaa ku jiray. Rama Soomaaliya.
Saciidaa ku jira. Haa, Soomaaliya miyaa laga keenay lama garanayo, laakiin maalinkii wuxuu cuni jiray hal xaboo karoto ah. Shaqadiisa ee markuu soo dhammaysto miinada uu soo baaro, mushaarkiisu ahaa waa la siin jiray. Waxaana la sheegay inuu caafimaad qabay toddobaadkan, balse maalmihii dambe uu xoogaha xaaladiisa laga deyrinayay. Maanta ayuuna dhintay ayaa la sheegay.
Ciisow, sida aad carabka ku dhufatay ba, dooligan waxaa la sheegay inuu hayay shaqo gaar ah. Shaqada uu dooligan hayay maxay tahay?
Dooligan waa mid miino baari jiray. Miinooyinka dhulka hoostiisa lagu aaso. Waxa uu helay in ka badan 100 miino keligii soo saaray, waxaana aad loogu tixgelin jiray shaqadiisa miino baarka ah. Waxaana jirkani laga dhahaa dalka Tanzania Saciid Apopo Magawa. Hay-ad samafal oo qaabilsan xanaanada xoolaha ee uu fadhigeeda yahay UK ayaa bilad dahab ah ku abaalmarisay dooligan, waxayna sheegtay in loo adeegsaday baarista miinooyin halis ah oo laga soo saaray dalka Cambodia iyo dalalka kale ee caalamka ee miinooyinka lagu aasay. Marka shaqadiisu waxay ahayd badbaadinta nolosha gaarka ah, gaar ahaan deegaanada uu ka soo saaray miinooyinka halista ee dalka Cambodia, sida ay sheegtay hay-adda PDSA. Marka jiirkan wuxuu uuriyaa miinooyinka iyo qaraxyada, kadibna si nabad ah ayaa lagu soo saaraa.
Marka dabcan tababar unbaa la siiyey. Tababarkiisa intee sano ayuu qaatay?
Horta jirkan da'diisu 8 sano jir, maanta ayuu dhintay asagoo 8 sano jir ah, laakiin waxa uu tababar qaatay muddo sanad ah ayaa la tababaraya jirkan. Hase haatee, Kowthar, waxaa la yaab leh 100 kale oo dooli ah Ayuu tababaray.
uu tababaray. Waa tahay, Ciise Xaaji Cabdulle aad buu umahadsan yahay. Markana maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa dhegaysatay kiiska dooda cidda dhexlayso boqortooyada Zulu ee Zwelithini. Kiiska dooda waxaa sidoo kale la socda mid ka mid ah lixda xaas uu boqorkii hore ka dhintay oo dalbatay in hantida kala bar la siiyo, intaas inta soo hartana xaasaska kale loo qaybiyo. Waxaana haweeneyda ku doodaysay in iyadu tahay haweeneyda keliya ee sharciga ogol marka la eego sharciga madaniga ah ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba warbixintan uu soo diray wariyaha Koonfur Afrika Pumza Fihlani waxaa soo jeedinaya Faarax Lamaane.
Xubno ka tirsan qoyska boqortooyada Zuuluga oo ka mid ah ilaalada boqorka iyo gabdhaha dhallinyarada ee ku labista dharka dhaqanka ee Zuuluga ayaa waxay isugu soo baxeen dibadda maxkamadda sare ee Pietermaritzburg dhegaysi maxkamadeed oo lasii sugayey. Warbaahinta maxalligu waxa ay sheegayaan in dadkaas ay taageerayaan boqorka la doortay ee la yidhaahdo Misuzulu. Wuxuu xukunka qabtay bilo kadib geeridii hooyadii oo ah Queen Mantfombi Zulu, oo iyana xukunka loo dhiibay markii uu dhintay odageedii oo ahaa boqorka qabiilkaas Goodwill Zwelithini bishii March. Geerida kadiska ah ee boqoradda oo 65 jir ahayd ayaa xurguf xoog leh waxa ay ka dhex dhalisay qoyska iyo inay ku diriraan awoodda iyo cidda dhexlaysa. Kiiska maxkamadda ayaa waxau isugu jiraa saddex qaybood, waxaana ka mid ah qodob looga joojinayo Misuzulu in loo caleemo saaro boqorka qabiilkaas oo ah midka ugu tirada badan waddankaas. Xaaska koowaad oo la yidhaahdo Queen Sabongile Winifred Zulu ayaa iyana waxa ay doonaysaa in maxkamaddu ay shaaca ka qaado in guurkeeda boqorkii dhintay uu yahay kan keliya ee sharciga ah, taasoo xoojin karta doodeeda ah In ayada la caleemo saaro. Sidoo kale labadeeda gabdhood iyo ayada ayaa dacwad wadajir oo ay gudbiyeen waxa ay ku doonayaan in maxkamaddu ay dhinac iska dhigto dardaarankii aabbahood oo ay sheegeen in saxiixiisa la been abuuray. Markii King Goodwill Zwelithini aabbihii uu geeriyooday ayaa boqorku dhuumasho uu galay ilaa ay uga suura gashay inuu xilka boqornimada qabto, bacdamaa ay hanjabaado dil ahi soo gaareen. Dadka taariikhyahanada ahi waxa ay qabaan in xurgufta ku saabsan cidda beddelaysa boqorkii dhintay oo maxkamad la geeyaa ay gacan ka geysan karto sidii mushkiladan xal loogu heli lahaa ayadoo aan la isu gacan qaadin.
Mahadsanid Faarax. Culimada magaalada Wajeer ee Kenya ayaa baaq ka soo saaray waa calamada dhowaanahan dhex ay dhex wadeen dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada, kuwaasoo sida ay culimadu ku sheegeen ah astaamo qabiil. Waxay arrinkaasi u arkeen inay tahay khatar kusoo korodhay Soomaalida dalkani Kenya oo kala qaybin karta qowmiyadda Soomaalida ah ee reer Kenya. Culimaa udiinku waxay bulshada inteeda waxgaradka ah ka codsadeen in arrintan wax laga qabto. Dr Aadan Yunis Sheekh Ibraahim waa madaxa xafiiska Wajeer ee Golaha Sare ee Muslimiinta Kenya. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu u waramay.
Waa bogaadin ama bayaan ama digniin loo diraayo qabiilaha caalamada samaystay. Marka arrintii waxay keentay in dhalinyaro ay sameeyaan, qabiil kasta ay calan u sameeyaan, calaamado gacnaha lagu xirto ay u sameeyeen, gabdhihii ay dhar ka dhigteen, meelaha xafladaha eh calamo lagu hagaajiyo, gawaaridii lagu dhejiyey calamo beeleed ama calamo qabiil lagu dhejiyey. Arrintii iidaheed waxay keentay in dhalinyartii wax isla baranaysay iskooladii iyo madrasooyinkii iyo meelihii waxbarashada iyo jaamacadihii ay dhib ku hayso, barbaartii soo kacaysay ay dhib ku hayso. Dhalinyartii waxay isla baran jirtay isku waddan aheed, gabdhihii waxay isla baranay isku waddan ahaa, isku diin ahaa, isku mid ahaa, shaqada isla raadsanay, waxa isla cunay, ayay keentay maanta in aan aragnay in ay khatar ay nagu soo food leedahay oo lagu barbaarinaa dhalinyartii soo barbaaraysay arrin ku salaysan qabiil.
Waayahay, marka yaad u jeediseen bayaanka?
Bayaanka waxaan u jeedinay barbaarta soo kacaysa, mas-uuliyiinta, odayaalka, haweenka, gabdhaha, cid kasta oo gobolkan Waqooyi Bari degan oo Kenya ku nool ama Nairobiba ku nool, in laga digtoonaada arrimaha dhibku keenaya oo qabiilnimada ku salaysan. Maxaa yeelay dadkii waa muslimiin, diintina qabiilnimada way ka digtay, waddankiina qabiilnimo maaha, waa waddan lagu wada nool yahay. Arrimahaas marka waxay keenaysaa in ay muslimiinta qaybsamaan, quwadoodii iyo xooggoodii iyo midnimadoodiina daciif ay noqoto, siyaasiyiintii ay kala jabaan, mustaqbalkii madaxdii mustaqbalka soo barbaaraysana ay kala jabaan.
Waayahay, marka baaqiinu marka inuu hirgalayo rajo intee leeg ayaad ka qabtaan?
Maadaama waxa kan wax oo cuqaladii iyo odayaashii iyo culamaa udiinka ay wadanin, waxaan aad ugu rajo weynahay in barbaartaas hadda soo kacaysa ay arrimahaas ka digtoonaadaan. Rajo weynaa nagu jirto in odayaasha iyo culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta iyo dadka professionalka ah oo wax bartay iyo bicmushtarkaba aan garab ka helna ayaan rajaynaynaa. Rajo weynaa nagu jirto in laga digtoonaada arrintaas oo lagu kaco.
Arrimaha noocani oo kale ah, sheekh, markii ay dhacaan waxay u baahan tahay in dowladda hadba bulshadu ay hoos tegayso in lala kaashado. Marka laamaha dawliga ma la kaashateen marka arrintani?
Ma doonayno shacabka iyo dowladda inaan isku dirno, ma doonayno. Annaga hadda waxa kan waa nasiixa, nasiixay naga tahay. Nasiixadana way qaataan, waana ku kalsoonahay dhalinyarta iyo gabdhaha. Ee dhanka dowladda waxaa nooga daran barbaarta hadda soo kici oo iskaga hor imaadi karta berrita qabiilnimo. Heer waxay gaartay wiilka uu jajan gacanta ku xirto, gabadha ay jajan gacan ku xirto, oo qofka uu kaa hor imaado jidka ama hoteelka kula fadhiya aad fahmi karaysa qabiilka uu yahay. Arrintaa iida ah oo barbaarta ay kala tegi, barbaarta ay isku xumaani, dhalinyarta soo kaca iyo gabdhaha soo kaca ay ku beermaysa qabiilnimada ayaa nooga daran midda dowladda. Maxaa yeelay arrintaas iida ah haddii dhalinyarta iyo carruurta ay midoobaan, dowladdana waxba ma dhehaysa. Marka waxaan u nasiixa u jeedinaynaa communityga, nasiixa u jeedinaynaa.
Waan gartay. Marka arrintan aad sheegteen inay khatar badan markaa bulshadu ay ku keeni karto amaba qabyaaladu ay kor usii qaadi karto, asal ahaan marka maxaa keenay, halkeyna ka timid ayaad isleedihiin?
Runtii ma rabna in aan Soomaalida qaar aan tuhunno, ma rabno. Muhiim maaha meeshay ka imaaday, laakiin waxa aan tuhunsannahay oo ugu weyn waxa weye waa social media.
Dr Aadan Yunis Sheekh Ibraahim, madaxa xafiiska Wajeer ee Golaha Muslimiinta ee Kenya ayuu ahaa oo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo u waramayay. Markana wararkii ciyaaraha haddii aan eegno, gaar ahaan tartanka koobka qaramada Afrika ee AFCON, waxaa goordhow soo dhammaatay ciyaar u dhexeysay Algeria iyo Sierra Leone. Ciyaartaas Ayaa waxay kusoo idlaatay barbardhac 0-0 ah. Caawase 7da fiidnimo waxaa ballansan Nigeria iyo xulka Masar. Suudanna waxa ay la ciyaareysaa Guinea Bissau, 9ka fiidnimo ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Wararka suuqa haddii aan eegno, Liverpool ayaa diyaar u ah in 75 milyan oo pound ay kula soo wareegto daafaca kooxda Sevilla iyo xulka Faransiiska Jules Kounde oo 23 sano jir ah, iyadoo kooxaha Chelsea iyo Real Madridna ay sidoo kale isha ku hayaan ciyaaryahankaasi. 28 sano jirka Chelsea ugu dheela daafaca Antonio Rudiger waxa uu qandaraaskiisa ku egyahay xilli ciyaareedkan, balse isna weli lama soo warinin heshiis hor leh oo uu la saxiixi doono kooxdaas. Waxaase jira warar sheegaya inuu u dhaqaaqi doono kooxda Real Madrid ee aanan loo badin PSG. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Xasan Cali Geele iyo Ciise ay soo saareen, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo, inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Details of all our services are at bbcworldservice.com.